أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Ahey. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warkii oo fidsan kooban oo koomba ku jira. Waxaannu ku soo qaadan doonnaa Wasiir Jamaal, qorshaynta federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ku dari doonnaa Hob 147, kursiga ugu adag ee Galmudug. Waxaan raacin doonnaa weerarkii Kaxda. Waxaan ku dari doonnaa Deni iyo Doctor Fiqi ayaan ku dari doonnaa. Si kooban si aad warka u fahamtid, wasiirka qorshaynta federaalka Soomaaliyeed ninka lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan oo u dhashay Warsangeli Harti Daarood, jufadiisa hoosena ay tahay Dubays Yuusuf Haaruun Reer Maxamed, waxa uu ka degay magaalada Boosaaso, gobolka Puntland, sida aan qoraal idinkugu soo sheegnay isagoo hawada ku jira. Jamaal kursigiisii waa la soo dhejiyey, doorashadana waxaa lagu qabanayaa qaybta labaad magaalada Boosaaso. Laakiin Jamaal kursiga ma soo heli doono. Haddaba haddii kursiga aanu soo heli doonin, sababta uu ugu safray magaalada Boosaaso maxay tahay? Maxaana u diidaaya? Waxaa u diidayaa waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni kuraasta Maxamuud Saleebaan sida Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud ma boobi karahayo oo Boqor Burhaan ugu horreeyo. Isimada islaamada ayaa furay u furay Cumar Maxamuud iyo Ciise, wax kama dhihi karo. Laakiin kuwa uu isku dayi karo inuu boobo waxaa weeye waa qabiilaadkan kala waaye aan ahayn Maxamuud Saleebaan ee deggan Puntland. Garowe hadda waxaa dhiman lix kursi baa dhiman, halka Boosaasana ama gobolka Bari 16 kursi ay dhiman tahay. 22 kursi ayaa dhiman guud ahaan Puntland hadda doorashada xildhibaanada, iyadoo taariikhdu ay marayso 16-kii Februari 2022-ka, muddada la isu qabtayna 9 casho iyo wax noocaasi ka dhiman.
Haddaba Jamaal, maadaama Maxamuud Saleebaan aanu ahayn, haddee xero ciidan baa lagu qabanayaa doorashada Boosaaso oo si ay macnihii garoonka shishadiisaa lagu qabanayaa Boosaaso. Warqadda meesha laga soo qaadanayo iyo isbaaradii iyo wixii oo dhan ciidan baa jooga. Deni uu 400-400 oo dollar uu soo siiyey. Marka sidaa awgeed Jamaal safarkiisu waxa uu ku qotamaa, wuu og yahay kursiga inuusan soo helaynin Hob 169, laakiin nabad iyo nolol baa wax boobaysa ama muruge iyo macluul baa wax boobaysa ayaa la dhihi jiray. Laakiin tookadan isaguna in doorashada markay bilaabanayso shir jaraa'id uu qabto, uu yidhaahdo wixii waa boob, ciidamaa la geystay meeshaan, doorasho xalaala kama dhicin, intaasi inuu rikoodh uga dhiguu doonayaa Deni. Laakiin isagu kursiga uma tartamaayo. Denina wuxuu doonayaa si kale inuu uga aarsado. Haddaba isla kuraastii Maxamuud Saleebaan haddaan ku noqonno, Cusmaan Maxamuud waxaa soo qoray Boqor Burhaan oo u dhashay Bah Dirooble, boqorka Daarood. Muxuu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni? Kursiga Bahgareen oo Cusmaan Maxamuud ka tirsan gabar buu la doonayaa, gabadhaasoo gacanyaro u ah, haddana hoteellada magaalada Muqdisho uu ka kiraystay Deni ay ku maqan tahay inay soo gogasho, soo habayso. Gabadhaasuu la doonayaa oo Bahgareen kursigooda. Way u badan tahay Deni Bahgareen inuu boobo, laakiin kursiga labaad ee Cusmaan Maxamuud oo ay wada leeyihiin qolyaha loo yaqaano Bah Dubays iyo Bah Yacquub ma boobi karaayo, oo isagu wuxuu la doonayaa nin Bah Yacquubuu la doonaya. Aan filaayo reer abtiyaashiis inay yihiin. Bah Dubays waa la maaweelinaya, laakiin haddaba Bah Yacquub, Bah Dirooble, marka Cusmaan Maxamuudka kale laga yimaado iyagaa isugu dhow, wayse soo galaan. Waxaa gadaal ka taagan nin ay dhahaan Diyaano, reer Diyaano ayaa gadaal ka taagan. Ciidanka Cusmaan Maxamuud ee ugu badan BSF tana marka la xisaabo Bah Dirooble, Bah iyo Bah Yacquub waaye. Marka nin Bah Yacquuba ay taageerayaan reer Diyaano ayay u badan tahay in uu ku soo baxo kursiga Bah Yacquub. Waxaana ognahay in wadaadka ugu sarreeya ee Bah Yacquub lagu magacaabo Sheekh Yuusuf Daad uu gacanyaro u yahay Boqor Burhaan, oo ayaan dhoweyd markii la yidhi arrintan hala kala dejiyo oo dagaalkii Boosaaso dhegaa ka furaystay Deni. Marka saa awgeed Jamaal kursigii sidaasuu noqon doonaa. Kuraastana kuwa Maxamuud Saleebaan iyagaa u tashaday, laakiin kuwa qabiilaadka kale sida Leelkasaha, sida Awrtablaha, sida Ugaar Saleebaan, sida Cali Saleebaan, sida Siwaaqroon, sida Madhibaanka, sida Dishishaha, sida Warsangeliga iyo kursiga loo yaqaano ama kuraasta Carab Saalax bay u badan tahay inuu wax ka boobo Deni, iyadoo arrinta ay ku xun tahay oo la yidhi Sheekh Shariif u tanaasul, isagana uu doonayo inuu ismaqiiqo madaxweynimo Soomaaliya inuu raadiyo, ninka Farmaajo la tartamaya. Qodobkaasi waan ku fahamsiiyey. Siciid Cabdulaahi Deni baabuurtiisii shidaal ayuu ku shubanayaa. Saakuu bilaabay, ilaa hadda shidaal baa lagu shubayaa. Hass Petroleum oo u dhow Hotel Dayax Garowe ayaa baabuurta shidaal lagula shubayaa, kaalintaasi shidaalka oo iska leeyihiin Dhulbahantaha. Wuxuu doonayaa in uu u boqoolo magaalada Boosaaso muddo 3 maalmood gudahooda ayuu u diyaarsan yahay inuu Boosaaso tago. Marka Boosaaso uu soo gebagabeeyena, wuxuu doonayaa inuu magaalada Muqdisho uu soo aado oo brotokoolkiisii wiiggan dabayaaqadiisii ugu dambayn la sugaayo in macnihii ay ka soo degaan Muqdisho. Haddaba meeshaas waxaa ka aragtay waraaqihii la soo dhejiyey ee kuraastii dhinay Deni in Soomaalidu ay u hoggaansanto ajanabiga. Canaantii Maraykanka daraad uu soo saaray, haddii canaantii Ilaahay iyo tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam annagoo muslimiin sheeganayna aan qaadan lahayn, Rabbigiinna abuuray iyo rasuulkiisii, Soomaali qaxooti dibadda kuma ahaateen. Mar hore ayaa Iyada loo shaqayn lahaa dalka hodanka ah, kalluunkeenna iyo shidaalkeenna ayaannu la soo bixi lahayn, annagaa caydh dhiibi lahayn. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye shisheeye kaalkaal iyo dabadhilif baan u badan nahay. That's why Soomaalida gudaheeda aan u heshiin karin, ay isku xadgudubto, isjaajuusto. Laakiin marka caddaan uu la soo hadlo sida Maraykan iyo Yurub, dabada ay kala qaadaan oo muddadii loo qabtay ay ku fuliyaan. The same kuwa dibadda joogana ma tashan karaan, waa sidaasi, jaaliyad kuma midoobi karaan, may iyo maxaabay isu ximiyaan. Kuwa gudaha joogana saas waaye. Waa yahay, qodobkaas haddaan ka gudbo marka Axmed Madoobaa kuu soo haray. Axmed Madoobe Sabtida ama Axadda waa inuu Garbahaarey tagaa, kuraastii uu soo dhejiyaa, wax uu sameeya. Hadduu diido, uu yidhahdo waan isqallajinayaa, wa shamsi baa lagu qaadayaa sida qorshaha uu yahay maamulka Allah wata. Waxaana dhowr iyo labaatanka kursi, kuwii la doortay iyo kuwa aan la dooran, dhammaan kuwis Kismaayo iyo Gedo Xamar baa loo soo wareejin. Kuwii horay uu u soo doortayna gubataa ayay noqonaysaa, from zero ayaa laga soo bilaabaya. Waana dembiile, waana spoiler sida shaxda u degsan tahay Nabad iyo Nolol. Qodobkaasina waa isla fahmnay. Axmed Madoobe marka hadda waa laga dhaqaajiyey, Siciid Cabdullaahi Deni wuu ka dhaqaajiyey, isma hayno. Waxaan rabaa inaan u gudbo Kaxda. Xalaytoole waa la weeraray saldhiggii Kaxda ee belayska federaalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu dilay askar baa lagu dilay, waxaa ku dhaawacmay askar, waxaa laga yaabaa dad rayda inay wax ku gaareen. Meeshii oo dhan digada ayaa laga dhigay, qaraxyo isxigxiga oo macnihii sequency ah ayaa lagu dhuftay. Meeshaasi waxay u dhowdahay taliya Cabdulaahi Dheere oo Dharkanley saldhiggaasi joogay. Haddee saldhiggii lagu shirqoolay bay u dhowdahay. Dharkanley iyo Kaxda way isu dhow yihiin. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, aaway guddoomiyihii saldhigga Kaxda iyo ku-xigeenkiisii? Aaway oo taliyaasha ka ahaa? Ma ku dhinteen? Ma ku dhaawacmeen? Xaggey jireen weerarada markay dhacaayeen? Mar walba qarax markuu dhaco Shabaabaa dusha loo saaraa. Shabaabka iyaguna maba iska diidaanba. Xataa Washington maanta haddii qarax uu ka dhaco, haddii la dhaho Shabaabaa yeelay, annaga ma yeelin ma dhahaan inta badan, bal annagaa yeelnayba dhahayaan iyagoon yeelin xataa. Marka Shabaab waa mashruuc, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado Shabaab ha yeesho ama yaysan yeelin, annaga SMC ah su'aasheena waxaa weeye, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xaggey ku maqnaayeen xalay markii qaraxa Kaxda uu ka dhacayey oo dablayaasha la leynayey askarta daacadda ah? Waraan ku siinaa marka, xalay markii weerarka lagu qaadayey Kaxda saldhiggaasi, intaanu weerarka dhicinba waxay u hoydeen, ilaan saqdhex u ahaa weerarka, Boondheeray u hoydeen taliyaha Kaxda iyo taliya ku-xigeenkiisii, iyagoo wada jira ayay u hoydeen. Haddaan been sheegaayo, weydiiya askarta badbaaday ee Kaxda joogta belayska federaalka Soomaaliyeed. Xaafadday seexdeen baa la garanayaa, gurigay seexdeen baa la garanayaa. Waayahay, haddii qaraxyadan aanay iyagu wax ka ogayn, haddii mission aanu ahayn, sababta ay uga soo baxsan karaan maxay tahay? Waxay la mid tahay sidii Xasan Jaamici Saleebaan hadda ka hor markay Ceelsiniin la weerarayey, intuu Shabaab la soo heshiiyey, hubkan macnihii habargidirnimaan gacanta ugu dhigaynaa yidhi, ciidankii daroogeeyey, darooge ay u soo dhiibeen intuu siiye iska seexduu yidhi. Afarta habeennimona askari soo jeeda aan jirin oo la galay, qaar la qalay, la dhaawacay, ee la dildilay, dhiigbax u dhintay laga dhigay. Isagana baabuurkiisii caadi orod la bax ay dhaheen oo gacanta macnihii iska soo dhaawacay, Turkiga sidaasi uu ku raaxaysanayay. Waa the same. Marka xalay walaalayaal, saldhigga Kaxda nimanka taliyaasha ka ah waxay u sii hoydeen Boondheere ayay u sii hoydeen taliyaha iyo taliya ku-xigeenka. Meesha waxaa ku go'ay dablayaashii baa ku go'ay, saraakiil badan wax kuma noqonin. Soo hubiya waxaan idiin sheegayno. Qodobkaasi waa fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudubno kursiga ugu adag ee doorashada Galmudug, waa Hob 147 oo uu ka dhexeeyo saddexda bahaad, bahda saddexda ah, bahda reer Diini ee geel jire, macnihi gaal jireed, ee lagu magacaabo Bah Ina Xasan oo ka kooban Suubiye, Baabaanshe iyo Ayaanle. Waxaan idiin sheegnay 80% bahdaasi Mareexaan ee reer Diini oo kursigaasi uu ka dhexeeya ina Xasan in ay doonayaan reer Weeliye Dheere inay siiyaan, gaar ahaan Mahad Salaad, oo nimanka reer Ciyow Dheere oo Cabdiwaal ay ka dhasheen iyo Caliyare la leeyahay: "Saaxiibayaal, idinku heer state baad nagu matashaan, xildhibaanadii nagu soo aaday ee gobolka, midkii Hirshabeellena idinkaa qaatay, kii Galmudugna idinkaa qaatay, kan federaalka marka waa in loo daaya reer Weeliye Dheere." Waay, mar haddii xaajada sidaasi ay tahay, ma harayaan Caliyare iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwaal ama Unifag aad u taqaanaan kursigaasi u tartamidiisu 147 ma ka harayaan? Maya. Maadaama beesha ay qoorta isla gashay oo muran badan kursigaasi uu dhaliyey oo idaacadaha aan loo soo bandhigin oo baashu xitaa xabad ay gaadhay ilaa iyo Guriceel ciidamo laysu urursaday, natiijada waxay ku soo urudhay kursigaasi inaan qofna loo xirin. Annaga saadaasheenna waxaa weeye 80% Mahad Salaad bay la doonayaan. Mar kursiga haddii la furayna, ergada meeshay u badan tahay ayaa laga yaabaa qofkaasi inuu soo baxo, laakiin saldanadda allaa dhiiba. Caliyaraa soo bixi kara, Cabdi Nuuro Siyaadaa soo bixi kara, Mahad Salaad baa soo bixi kara, kuwo qarsoon baa soo bixi kara. Laakiin waxaa lagu heshiiyey, Qoorqoorna loo sheegay, kursigaasi in la ballaqo oo Mahad Salaadna aan loo xidhin, Caliyarana aan loo xidhin, Cabdi Nuuro Siyaad aan loo xidhin. Kursigaasi qof walba oo doonaya bah ina Xasan ah, hadduu yahay Baabaanshe, haddii uu yahay Suubiye, haddii uu yahay Ayaanle oo ka kooban Cumar Weheliye iyo Ebeker, Cumar Weheliye oo ah reer Liibaan Isdhabe iyo reer Ciyow Koofiye Dhub Baxar Dhabe, iyo hadday yihiinba Qurbacle, Maxamuud Qurbacle, reer Koofi, iyo hadday yihiinba reer Weheliye Dheere oo Mahad Salaad ay ka dhasheen iyo Xuseen Gooley, in kursigaasi qof allaalihii qofkii raba loo furo. Marka kursiga ugu xasaasiyadsan weeye, kursiga waa la furay. Haddaba sidee baa doorashada ay u dhacaysaa? Doorashada berri bay dhacaysaa haddaan wax isbedelin. Kursigaasi isha ayaa lagu wada hayaa, Farmaajona wuu eeganayaa. Marka Cabdi Nuure Siyaad wuu tartamayaa, Caliyarana wuu tartamayaa, Mahad Salaadna wuu tartamayaa. Laakiin maxay doonayaan? Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal in uu Caliyare u tanaasuluu doonaya. Ciyaarta marka ay meel dhexe marayso, Caliyaraan u tanaasulay inuu dhaho, uu codadkiisii ku wareejiyey ergada, sidaa Caliyare uu ku soo baxo. Sidaasay qorsheeyeen tiimkan. Mahad Salaad iyo iyaguna haddee farsamo iyo dhaqaalay wadaan, hawshu ma sahlana. Caliyare hadda ma Dhuusamareebuu joogaa? Aniga ma ogi, laakiin waxaan ogahay tartanka haddaan wax isbedelin inuu ka qayb galaayo. Mana filaayo aniga aragtidaydii, ra'yigaygii, 80% inuu soo helaayo. Way dhici kartaa inuu soo helaayo. Marka kursigaasi buuq badan baa ku furan. Adinku waxaad og tihiin ninka u taagan tartanka doorashada madaxweynimada Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yahay, Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay mucaaradka, iyo Daahir Geelle ayaad og tihiin. Laakiin ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khatarta gelin doona, ceegada ku taagi doona oo qarsoon oo muddo aan idiin sheegaynay, waxaa weeye waa nin la yidhaahdo Cali Maxamed Geeddi oo u dhashay Abgaal, isla markaana Warsangeli ah, soona noqday ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo markii dambena sida xaqiiqada ah ay isku khataarmeen. Cabdilaahi Yuusuf Axmed marka aan ka imaanno, Cali Maxamed Geeddi wuxuu taageersan yahay, sida annaga ummadda ah naloo sheego ama shacabow la idiin sheego, uu aad u difaacaa dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weliba ayaan dhoweyd markii afgembiga la isku dayay aadu u difaacay. In this point waa difaacaha ugu sarreeya ee dowladda keligii taliya Farmaajo. Laakiin ninka halista gelin doona Farmaajo oo duugan hadda, macnihi waa musharax, haddaa ogtihiin, haddii kale waa murashax qarsoon. Yaa taageeraya? Su'aashaasaa isweydiinaysaan. Kuma fogaanayo. Cid allaalihi ciddii Farmaajo ka soo hor jeeda oo ajanabi ah, Cali Maxamed Geeddi bay hoos u taageersan yihiin. Warkan isaga ah warbaahinta SMC baa idin siisay, laakiin gudaha daacaduu ka yahay, Shacabka daacaduu ka yahay, dowladda iyo muruge iyo macluul daacaduu u yahay, sida macnaha sawiran. Laakiin cid allaalayo waxaan kuu sheegay, qolyaha African Union iyo mucaaradka qof aan loo jeedin ayay wataan. Aan kuu sheegayay, qof aan loo jeedin oo qarsoon bay wataan. Annagu waxaan aragnaa Xasan Cali Khayre, Deni, Sheekh Shariif, dadkaanaan aragnaa, laakiin qof qarsoon bay wataan oo waxay ciyaarayaan laba afle. Haddii kan kore kuwa la yaqaano ay guuldaraystaan, kan hoose inuu ka soo dhex duso. Saa awgeed Cali Maxamed Geeddi waa murashaxa hangoolka faraaryaha leh ceega ku taagi doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida hadda loo arka ay saaxiiba yihiin. Laakiin arrinkan muddo ayaan idaacadda eegaynay, waxaan weynay idaacad Soomaaliyeed oo warkan soo bandhigta. Waa ka waayey, waa fiirfiiri muddo bilooyin aan fiirinayay, laakiin hadda inaan qarxinno haddaan nahay SMC waa ku qasbannahay, waana arki doontaan. Waxaan idiin sheegno maalmo, saacado iyo sanooyin kadib way soo baxaan. Midaa xalay wax kuwaa waxay ii soo qoraayeen, Fahad Yaasiin xildhibaan buu noqon doonaa. Muddo horaan idiin sheegay, sanad iyo laba ka hor saasaan dhahay. Intee ku sheegtay? Beenlow baa tahay kuwaa dhahay. Annaga beenta waxna laga siinayo ma naqaano, ileen qolo gooniya ma duulino, lacagna kuma helno, aakhiradeenna sabab aan u gadanna ma jirto. Laakiin dadka jaamacadda SMC ku taxnaa, haddaadan ku taxnayn muddo oo hadda gadaalka gaar goob dumis aad tahay, wax kala waay. Laakiin dadka jaamacadda SMC ku taxnaa waxaanu sheegi jirnay Fahad Yaasiin kursiga isagaa iska dhigi doona, lagama dhigi doono NISA. Sidoo kale isaga xildhibaannimuu raadsan doonaa, marka xildhibaan uu noqdana kursiga baarlamaanku uu ordi doonaa, ama guddoomiyaha koowaad ama kan labaad. Annaga sidaasaan sheegi jirnay. Haddii aad la socotayna waad la socotay, haddaadan la soconna cajaladeenna tirada badan ee aan ka soo warramaynay, walaalayaal, dib ugu noqo sanad iyo laba ka hor. Waay, haddaba ma arkayse macnihii Cali Maxamed Geedina waxaad arki doontaan. Hadda waxaan idin dhahnay waa murashax qarsoon, cid walba oo ka soo hor jeeda Nabad iyo Nolol baa taageersanaan ku dhahay. Saacadaha ugu dambeeyuna bannaanka iskeeni doonaa haddii la nool yahay. Haddaan dhinto yaan lay xamanin, xantana dumarkaa loo daayo. Haddii laakiin aan nool nahay waan arki doonnaa sidaan waxaan idiin sheegnay u soo bixi jireen. Waaya, waxaan rabnaa inaan u gudubno marka aan taasi kuugu adkaynaya anoona u dabamarin. Markii shirkii African Union lagu qabtay Addis Ababa, Cali Geedi arrinkiisaan kuu adkaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle oo aad u taqaanaan inuu ka soo hor jeedo dowladdan muruge iyo macluul ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hoggaaminayaan, shirqoolkii ka dhacay Turkish Airline Jabuuti, Fahad Yaasiin aad og tihiin, markii shirkaas uu ka soo dhammaaday wuxuu ka degey dalkiisi, toos ugama degin, wuxuu aaday Masar. Haddaa ogtihiin haddii kale, Geelle oo sirdoonkii hore ee Faransiiska ahaan jiray, Masar markuu ka degey wuxuu la kulmay CC ayuu la kulmay, madaxweynaha Masar. Masarna waxaa deggan nin Farmaajo la saaxiiba, war aanu ka diidin, laakiin dabagedinta Farmaajo nafsadiisa ka shaqaynaya. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Carta lagu soo doortay Jabuuti oo u dhashay Cabsiye Cayr weeye. Cabdiqaasin kaarka Irir Samaale waagii arareed iyadoo xoog leh, Cabdiqaasin waa tii Cumar Geelle uu geliyey kaarkaasi, sidaa uu ku soo baxay oo lagu jejebiyey arare Shabeellada Hoosena dowladdii oo dhan Indhacadde uugu gacan geliyey. Isagana wax ma dheefin oo kooxdii Cartaa loo bixiyey way burburtay 3 sano kadib. Marka macnihii Geelle haddii uu taga Masarna, waxaad xisaabta ku darsataa in uu u dusaayo Cabdiqaasin. Cabdiqaasin Salaad Xasan, Rooble markii uu damcay inuu afgembi sameeyo oo qaskan uu samaynayey, wuxuu la soo xiriirayey Farmaajo, wuu odayeynayey. Farmaajo wax kama diido, wuxuu dhahaa madaxweyneygaa tahay, warkaaga waa qaadanaya. Haddana geesta kale Rooble waa canaantay intuu dhaho buu haddana wuxuu u sheegayey ku soco afgembi hawsha wad. Marka Cabdiqaasin Salaad Xasanna meesha wuu fadhiyaa.
Geelana safarkiisa Addis Ababa toos kadib Masaruu aaday, way ku kulmaayeen xagga. Cali Maxamed Geedina hoostuu kaga jiraa Farmaajo, waa musharaxa qarsoon. Kan Deni iyo Sheekh Shariif waxaa ka khatar badan, uga khatar badnaan doona Farmaajo Cali Maxamed Geedi. Waa mooryaan, waxba uma aabba yeelo. Marka ugu dambaysa waxaa weeye uu kugu soo jeesan. This is the fact. Laakiin seexseexashada dantiisa wuu yaqaanaa. Hadda ka hor Axmed Madow buu taageeray Jubbaland iyo Kenya, waad ogtihiin, aad u taageersanaan jiray. Had walba dantiisa meeshay ku jirto isagu waxaa weeye wuu ku suuxayaa. Waa kuu dhameeyey. Su'aalo badan baa isweydiinaysaan. Horta dowladdan Genaraal Zeki oo Surre ah, Dir, taliya ku-xigeenka booliiska, musharax waaye. Saadaq John xildhibaanuu noqday. Cabdi Qaybdiid jananka lugeeya xildhibaanuu noqday. Hadda ma fahmaysaa? Genaraal Mahad Taliye Shub xildhibaannimuu u socdaa. Haye, ninkii ciidamada Eritrea qoraayey, Cabdirasaaq Eritrea oo diiwaanka Eritrea haya oo jidle ah, xildhibaan waaye oo u sharaxan yahay. Dowladdan marka wada saraakiisha iyo ciidamada ah xildhibaanadeeda, dowladdan xaggay u socotaa? Dowladdan horta meeshay u socota su'aal baa ka dhalan doonta. Fahad Yaasiin oo Nise taliya ka ahaa xildhibaan waaye. Yaasiin Faray oo Nise taliya ka ah xildhibaan waaye. Waa dowlad wada saraakiil iyo macnihii adi askar ah xildhibaanadeeda. Xildhibaan shacabaa lagu ogaa soomaan danta laga leeyahay. Haddana waxaa ku biiraaya rag culus, raggii madaxweynimada sheeganayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markay xildhibaannimo u raadsaday, wada saraakiilaa lasoo saaray hadda oo lasoo wadaa. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Haddana Cali Siciid Fiqi oo guddoomiyihii baarlamanka Mayland ayaa hadda taagan, isaguna xildhibaannimo u socda. Dad culusaa la keenayaa, saraakiil iyo dadkii cuslaa ee aas-aasayaashii Nabad iyo Nolol baa toos u gelaya baarlamaanka. Maxay tahay danta jirtaa? Marka ugu horraysa, xildhibaanada shacabka ah waa la baadi jiray ilaaya Carta. Saas ma yeelaysaa? Maya, waa ku dilaa bagbag ilaaya Xasan Sheikh. Nimankan marka waxay dejiyeen haddii Taliye Shub iyo Saadaq John iyo tuugadii macnihii saraakiisha ahayd xildhibaan laga dhigo, ma la baadi karaa? Ma la cabsi geli karaa? Mooryaan ma baadi kartaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuuri intay dhahaan haddaa saa yee waa ku dilayna, ma dhihi karaan? Waa maya. Horta qodobka koowaad danta ay ka leeyihin waa taas. Tan labaad, isla mooryaantiyaa cabsanaysaba. Ninkii shalay kabaaga kugu duugay, Saadaq John iyo wixii lamid ah iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo hadday meesha joogaan oy majority ay ka yihiin, adiga adoo mooryaannimo wax ku raadinayay maxaa ka heli kartaa ninkii shalayba kabaaga kugu duugay? Saraakiishana waxay u dhiibayeen wiilal yaryar ciidamada, iyagaa hoos ka amraaya, baarlamankiina way ku jiraan. Marka xildhibaan la handadi kara ma lahan waayo. Ka gudub. Marka meesha bointiga dadkan culus ay isugu shubayaan baarlamankan kuu sheegaa. Marka now motion inaan la keenin, mucaarad inuu waxaasoo dhan ka kaalay. Walaalayaal, dalka wuxuu u socdaa one man one vote u socdaa. Haddii siyaasadda aad akhrinaysaan, one man one vote, one man one vote-na waxay ka soo bilaabanaysaa baarlamanka. Ogaada, ansixintiisii, meelmarintiisii, dhaqaajintiisii, guddi usaaristiisii. Kow, baarlamanka waa in laga soo macnaa ansixiyaa waayo. Baarlamanka waa inuu ka soo shaqeeyaa, shaqo uu ka soo qabtaa. Soomaaliya hadda waxaad maqli jirtay waxaa loo cararayaa, waxaa laga cararayaa minority. Ma maqashay? Beesha shanaad cid tirisay male, laakiin 0.5-ku way minority ay dhahaan Soomaalida. Waa dad laga tira badan yahay, Ilaahay bay u tirsan yaa tiriyey. Laakiin anigu ma ahay 0.5, macnihi wax laga cararay ahayd 0.5-ka, wax loo cararay ahayd afarta awoodood ee mayga maxaaga soomaan hadda. Laakiin yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkan waxaad isweydiinaysaa maxay baarlamaanka u galeen iyagoo laandheernimo sheeganayay, madaxweynimo sheeganaya? Haddaa isweydiinaya. Now Waxay u cararayaan in ay noqdaan minority. Ilaahu minority iga dhig aa Dhuusamareeb loogu duulay. Hadalka aan sheegaya carruur uma sheekaynaaye, dad waaweynaan la hadlaya iyo siyaasiyiin. Baarlamanka, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka ay naceen reer galbeedka, kuwii Xalana fadhiya way naceen. 24 sac warqad bay u qoraayeen qolyaha Jasiira. Markay warqad Xalana u qoraan way wareeriyeen. Marka nimankii caddaanka ama beesha caalamkii waxay ku dhaheen: "Nimayow, idinku xasaanadna ma haysaan, mucaaradaan nahayna waa leedihin. Annagu Soomaaliya mucaarad maba ma naqaano oo ka jira adduunka. Mucaaradka waxaa u naqaanaa qofka markuu xasaanad haayo inuu dowladda mucaarado. Tusaale ahaan, baarlaman weeye, isagoo xildhibaan ah ayuu mucaarad yahay, sida Ingiriiska ma aragtay, baarlamanka qaar baa xildhibaan mucaarad ah, macnihi way sharciyeysan yihiin, qaarna mucaarad maahan. Muxaafid iyo mucaarid annaga saasaan u naqaanaa," bay dheheen. "Laakiin Hotel Jasiiraan ku jirnaa, xasaanad ma hayno, xildhibaan ma nihin, macnihii wasiir xildhibaan ma noqon kara, sofiso dowlad xilka ma hayno, haddana mucaarad baan nahay. Wax shaqaynaya mahana," la yidhi, "waxba idinka dhegaysan mayno." That's why Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibadiisu xildhibaannimada ay u raadsadeen. Marka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo marka maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan mucaaradnimadii bannaanka ay joogeen oo Xalane dhegaha ay ka furaysatay, idinku ilaa hadda Soomaaliya mucaarad sharciyeysan kama jiro ay ku dhaheen, tii bay rabaan inay ku sharciyeeyaan sidii saxda ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gudihii. Waxay rabaan inay dhisaan sida Conservative iyo falsafadaasay wataan. Hadhowdiina way u shaqaynaysaa oo haddii qofka xildhibaan uu noqdo, xildhibaanno mucaarada waa laga dhex dhisi karaa baarlamaanka oo dhihi kara haddii muxaafidka ay waxaan soo jeediyaan, annagana waa diidnay. Laakiin marka ugu dambaysa cod baa lagu kala baxaya, kuwa laga tirada badan yahay waa laga adkaanaya. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkii madaxweynimada sheeganayay, Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal madaxweynahooda xildhibaanka noqday, horta falsafadda xildhibaannimada ay u raadsadeen baarlamaanka inay galaan mucaarad sharciya inay sameeyaan ma xuma, ma xuma. Okay, nimankan iyaguna jilib culusta sida Doctor Fiqi oo aas-aasayaasha Nabad iyo Nolol ka mid ah, Fahad Yaasiin oo isaguna ka mid ah, raggan culus iyo jenaraaladan maxaa iyaguna ay iskugu soo xaaqayaan baarlamaanka Soomaaliya oo Dalxa iyo raggan maxaa loo tuuray oo kuu sheegaa? Maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi mucaarad ay rabaan inay ka dhisaan sharciyeysan baarlamanka gudihiisii, dad la xisaabtami kara oo Nabad iyo Nolol rasmi ah la goosgoosan kara oy islegdi karaan waa in baarlamanka ay galaan oo muxaafida. Marka kuwaasoo hadhowdii ku legdi doona jihaynta doorashada one man one vote. One man one vote waxay ka soo bilaaban doontaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gudihiisii hadhowdii. Hadda ma fahmaysaa? Hadhow marka haddii mucaaradkii sharciyaysnaa ay doonaan rabitaanka dowladda, xisbiga Nabad iyo Nolol inay ka hor yimaadaan, haddee rag biibiilayaal ah, laba wajiilayaal ah oo Nabad iyo Nolol sheeganayo oo dhanba dhan aadaya iskama celin karaan. Ee waa in jilib culusta Nabad iyo Nolol oo macnihii aqoonta leh oo siyaasadda rugcaddaa waa in ay iska celiyaan gudaha ay ku jiraan waay. Marka qodobkan hadda waa fahamtay baan u malaynaa. That's why Fiqi iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkan macnihii culculus oo dhan sababta loogu soo buuxinayo saas waaye. Haddaba meeshaas waxaa ka aragtay haddii shalay minority laga cararaayey oo laga faanayey, sidii Yurub markii la yimaaday madhibaanka iyo jareerta loo sheeganayey oo sharciga loogu qaadanayey, beelihii waaweynaa, unuka Fiqi baan nahay, faqay annaga jareeraan nahay, saas sharciga ay ku qaadanayeen. Haddaad ogeyd maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo beelihii waaweynaa ee meel waayey, ilaahow minority iga dhig bay taagan tahay. Ilaahow dadka laga tirada badan yahay iga dhig. Qodobka ma fahamtaad macnaha? Shalay beelo waaweynaa lagu faanayay, haddana Cabdiraxmaan iyo orodkooda iyo dadaalka ka baxaya waxaa weeye Minority baan nahay. Hadhowdii waxaad arki doontaan haddii la nool yahay oo dowladdan macnihii la doorto, baarlamankan soo baxo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisi oo baarlamaanka Soomaaliya bannaankii shir jaraa'id ku qabanaya, "Annagu minority baan nahay, sidaasaana loo galay," iyagoo dhahay waa arki doontaa. Hadda maxaa laga cararaa? Soomaali minority, soo ma jeedid? Marka Soomaalidu had walba danteeda meeshay ku jirto, minority waxaan laandheer ma jirto, had walba hungurigooda. Waxaad arki doontaa Cabdiraxmaan iyo dhahaaya shalay waxay dhahay laandheeraan nahay, annagaa Soomaali ugu laandheeraysan, annagaa ugu tiro badan. Waa in haddana waxaa arki doontaa iyagoo meediya taagan, Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, "Annagu minoritygii Soomaaliya nahay annaga." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasay u socdaan, saasaana ay ugu soo xaroonayaan. Waayahay, Dalxa iyo dadkii u nacamlaynayey Nabad iyo Nolol, Dalxa keliya maahan, dad la mid ah sida Muudey iyo maxaa loo cunay? Muudey sofisa kursiga Fahad Yaasiin aa raba, laakiin maxaa loo cunay? Waxaa loo cunay nimankan Muruge iyo Macluul waa maafiya aqoon leh. Waxay arkaan in dowlado badan ay la soo shaqaysteen, dowladdii Sheekh Shariif saxsaxaani, dowladdii Xasan Sheikh saxsaxaani. Adiga dowlad walba haddaad saxsaxaani tahay, Muruge iyo Macluul niman la taliyaal khatar ah gamaamuray baa u fadhiya, aan hadlin, media aan arkin, oo may iyo maxaa isugu jira iyo caddaanba iyo madow. Nimankan waxaa ka go'an xisbigooda ama inuu dego ama inuu guulaysto. Marka nin intana waan ahay, intana waan ahay dhahayoo dhan ma oggola inay waayaana loo qaatay kursigaas. Hadda waa ay fahamtaan u malaynaya. Macnihii iyagu waxay doonayaan nin mowqif leh, mooryaan ha noqdo, tuug ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, laakiin qof mowqifkiisi meel ku dheggan yahay, intaan ku dhegay dhahaya, sida Cabdullaahi Sheekh Xasan oo kale, sida Daahir Amiin Jeesow. Amiin Jeesow waa mooryaan haddana, laakiin mowqif uu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka runtaan u hadalno, macnihi intana waan ahay, intana waan ahay, inta waa la jiraa, qof walbaa igu shuban kara ma rabaan. Iyaga waxay rabaan ya qof mooryaan ha noqdo, shiiq ha noqdo, tuug ha noqdo, qof hal mawqif leh oo dhankaanaan u dhacay dhahaya. Tusaale, maanta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur marar badan bay damceen inay la heshiiyaan, way mari waayeen. Haddii maanta Mukhtaar Robow tusaale uu la heshiiyo, uu yidhaahdo "Nabad iyo Nolol baan ku soo biiray," tusaale ahaan, waxay u aaminayaan si ka badan kuwa hadda ay ka tageen oo u daba dhiliflaynaya. Sababtay tahay, qof ka mucaarad ha ku noqdo ama ha iska celiyo, iyagu qof dhan u dhacay oo mowqifkiisu hal dhinac yahay ayay qaataan. Marka xildhibaanadan laga tegey oo shalayna daba ordaayey Muruge iyo Macaluul, saasaa looga tegey. Way tijaabiyeen, survey bay ku sameeyeen, shaqooyinkooday fiiriyeen, intana waan ahay, kanna waan ahay, kanna waan ahay. Muudday oo kale, mar Rooble, mar Farmaajo, mar Mursal. Hadda ma fahmaysaa? Noocaasi ma oggola. War maxaan ka tegey? Maxaan kaaga tegey? Waa maya. Marka sidaasi daraaddeed waan isku dheeraannay, walaalayaal. Musharaxa qarsoon ee Farmaajo khatarta gelin doona waa Cali Geedi, wuuna sharaxan yahay. Dhaqaale xoogganna waxaa u haya inta Farmaajo ka soo horjeeda oo dhan caalamka. Ninka qarsoon waay. Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso u socdaa. Jamaal xildhibaan ma soo helaayo. Ujeeddadiisa waxaa weeye inuu microfon ka hadlo o yidhahdo meeshan doorasho xalaala kama dhicin buu Boosaaso uga degey. Maxamuud Saleebaan kuraastooda Deni ma boobi karaayo, laakiin kuwa kale askaruu u samaystay Daarood kale iyo Soomaalida kale ee Puntland degan. Axmed Madoobe Axad iyo Sabti haddii uu macnihii dhejin waayo, waa shamsi baa lagu qaadi. Doorashadiisa waxay u badan tahay Garbaharey in la keeno. Waxaan ku soo gebagabaynaya Caliyare kursigiisi wuu adag yahay, isagii Mahad Salaad iyo Cabdiwaal waa la furay, waa kursiga ugu adag, 147. Ugu dambayntii marka ayaan dhoweyd waxaad aragteen gabadh tidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jufadiisi oo la yidhaahdo Reer Cabdulle Allamagan gabdhihii walaalihiisa u hiiliyey. Waayo, gabdhihii reer Warfaa Dalal oo sheeganayay $10,000 inay ka baxday oo Farmaajo.
aad u eedaynayay. Horta 10-kooda kun oo dollar Qoorqoor baa loogu dhiibay. Waxaa la yidhi ceeb bay bannaanka la taagan yihiin, hana laga aamusiyo, lacagtooda ha loo celiyo. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii gabadha Mareexaan lacagteeda loo celiyey oo murashax intay noqotay guul darraysatay, ha la aamusiyo la yidhi, ummadihii kale ee xildhibaanada isu sharaxay ee lacagta laga qaaday iyagana in loo celiyo sow xaq ma ahan? Mise xaq ma ahan? Mise macnihii kuwan keliya loo celin? Su'aal waayo. Gabadhaa iyada ah mar dambe iyadoo hadlaysaa ma arki doontaan. Awalba Farmaajo waa malag la soo diray, shimbir kayraysan la soo diray ayay dhihi jirtay. Ani ma ogi Farmaajo meeshuu shimbir ku noqday, laakiin iyadu shimbir kayraysan ay dhahday, jinkii insigaba u taliya, jinka intuu ku arkaa. Laakiin haddana ma arkaysa markay kursiga ay weyday waa tii ay dhawaaqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga qaldan yahay ay dhahday. Marka lacagteeda waa loo celiyey, hadal dambe male, gam waayo. Laakiin markay hadlaayeen waxay dhaheen, haddaan nahay reer Warfaa Dalal, Raxaweyn iyo Jareer baa meesha laga soo buuxiyey ergadeenna. Qodobkaas isagaa meel buu ku qoran yahay. Haddana waxaa kuu soo haray gabadhii ku guulaysatay kursiga, magaceeda soo raadiya. Gabadhaasi Caabudu Waaq bay qaad ku gedi jirtay sandaqad. Waxay qaadka ka qaadan jirtay gabadh Shamse Tuurey la yidhaahdo oo Mareexaan ah oo qaadka u soo dega ayay qaad ka qaadan jirtay. Welibana dayn baa lagu lahaa. Waxaana gabadhaasi ilmo ka dhalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo walaalkii, oo isaguna magaalada Muqdisho qaadka Itoobiyaanka hareeriga u soo dega oo la yidhaahdo Xasan Cabdullaahi Farmaajo ayaa ilmo ka dhalay oo furay. Gabadhaasi intaan ogahay waa garoob ama carmal haddaan hadda macnihii lagu guurin. Gabadhaasi xildhibaanka noqotay ee Farmaajo ku jufada ah oo reer Cabdulle Alla Magan ah, sida Mareexaanka ay ku doodayaan ayna caddaynayaan, sirdoonka SMC na ay u xaqiijiyeen, lacagtii lagu lahaa ee Shamso Tuurey ay ku lahayd daynkii waa la siiyey Shamso. Waxeeda waxaa la yidhi waxaaga waa lagu siiyey, adna afkaa furanin, shib ka dhe. Gabadhan xildhibaanay noqotay haddaa reer Warfaa Dalal ay ku goryaqaaqlaynayaan. Marka gabadhaasi waxay iibin jirtay jaadka iyo xashiishadda ayay ku iibin jirtay. Qaar baa qiil u dayaayey, war gabadha Ingiriiskay joogtay ka joog a ay dhahayeen baa la yidhi. Laakiin annagu warbixinta aan hayno, Mareexaanka nafsadiisa uu caddaynayo, waxaa weeye in Caabudu waa xashiishadda iyo qaadka ay ku iibin jirtay sandaqad ay ka qaadan jirtay qaadka gabar Mareexaan ah qaad u soo dega oo la yidhaahdo Shamso Tuurey, lacagna ay ku lahayd. Hadda lacagteediina si degdega loogu bagaatayey Shamso si aysan iyadu meediyaha u soo istaagin. Marka Farmaajo walaalkii bay carruur u haysaa iyadana, arrinkaasna sidaasaa loo xalliyey. Runta run baa sheegid lehee, lama rumaystana loomaba reebo runta. Marka isku soo wada duub, barnaamijkeenna maanta halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, duhur wanaagsan. Waxaan idin leenahay idam alle Janatul Firdowsa.